Shiinaha ayaa Bakistan siiyey 40 diyaaradood oo ah nuucii ugu dambeeyey ee diyaaradaha casriga ah ee dagaalka. Diyaaradahani oo muddo saacado ah iyo sidoo kalena fulin kara duqeyno toos ah kana dagaalami kara agaga ciidamada cadowga ka buuxaan ayaa goordhow waxay warbaahinaha gaarka ee caalamiga helayaan in si toos ah Bakistan loo siiya 40 diyaaradood oo ah nuuc casri ah, waxaana diyaaradahan farsameeya China. Dalweynahan cajiibka ah ee China ayaa iminkaa si weyn u abaabulaya dagaal ka dhan ah Hindiya, kaas oo si weyn looga taageerayo Bakistan in laga saaro dhulka iminka ay sheeganayso Hindiya ay xaq u leedahay Bakistan. Waa sida China iyo Pakistan ay aaminsan tahay. Sidoo kale China wargees laga leeyahay ayaa soo bandhigay in dhowaan ciidamada dalka Bakistan ay soo rideen saddex diyaaradood oo ah nuuca ay sameyso Faransiiska oo ay ku dagaalamayeen ciidamada Hindiya. Haddaba macluumaad dhammaystiran oo ku aadan saasaan dagaal oo mar kale muuqata. Sidoo kale madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi ninka la yidhaahdo ayaa ka degay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Masar waxay ahaayeen laba dal oo isku xun. Markan waxay u muuqataa in Cabdifataax Asiisi uu ka soo laabanayo dhinaca Jina, islamarkaa Imaaraadka ee Masar ku gorgorinayso in si toosa Masar xiriir la sameyso reer galbeedka. Qodobadaas iyo intaa ku jirno warkeenna ayaan sidoo kale soo gudbin doonaa. Markaan aynu ku bilowno, Bakistan iminka waxay helaysaa garab militari oo caalami ah, iyadoo Bakistan maanta lagu wareejiyey oo Sabti ah 40 diyaaradood oo ah nuuca casriga ee dagaalka. Bakistan oo dagaal adag kula jirtaa dalka dariska laha Hindiya ayaa iminka taageeradii ugu ballaarneed ka helaysaa dhinaca Jinaha. Waa saaxiib dhow oo Bakistan ay leedahay. Jina wuxuu si weyn u ololeeyaa ama taageeraa Bakistan, isagoo doonayaa in laga hortago ama awoodda Hindiya la wiiqo. Hindiya iyo sidoo kale China waa laba dal oo aada isugu xun oo cilaaqaadkooda waa mid xun. Waxaana ugu wacan Hindiya waa dal ku xidhan Maraykanka. Maraykan iyo China laysma tuso. Sidaas darteed saaxiibka dhow ee China waa Bakistan oo aan ku xidhnayn reer Maraykanka iyo reer galbeedka. Dhowaan waxaa qarxay dagaal culus oo u dhexeeya Bakistan iyo Hindiya, taas oo loogaa halkii laisla gaaray oo dagaalka wuxuu ahaa mid khasaare xoogan dhaliyey. Waxaa sid mudan in wargeysyada caalamiga ay soo bandhigeen khasaare xoogan oo jab leh oo la gaarsiiyey dalweynaha Hindiya. Bakistan waxay muujisay feejignaan dheeri ah, waxay la soo baxeen awooddooda ciidan. Waxaa sid mudan in Bakistan ay helaysa taageero caalami ah, uguna horeysay in habeen walba taageero ay keliya dhinaca Jiinaha. Hindiya dhinaceedu iyadoo taageer la-aan ma aysan ahayn oo reer galbeedka oo dhan ayaa taageerayey, laakiin reer galbeedka oo dhan waxaa u dhigma China markaa fiirisid gurmadka la siiyey Hindiya iyo gurmad kale ay helayso Bakistan maanta. Haddaba maxaa dhacay? Taageerada China ma ahan mid dhammaanaya. In ku dhow 40 diyaaradood oo ah nuuca casriga ah ee dagaalka oo kuwa ugu dambeeya ee la farsameeyo ayaa gacmaha loo saaray Bakistan. Taasi waxay muujinaysaa in mar kale ay Hindiya halis ay ku jirto. Diyaaradahan haddaba maxay ka caawinayaan Bakistan? Diyaaradda Hindiya laga leeyahay ama gantaal Hindiya ay leedahay hawada Bakistan sooma gaari karo, oo waxaa u jawaabay diyaaradahan oo ah nuuc casri ah, taas oo cabsida kusii badinaysa reer galbeedka iyo Hindiya. Haddaba maanta Bakistan waxaa la siiyey 40 diyaaradood hood ayaa loo yidhi. Maxaa kale ayaa u baahan tihiin? Jaynu mar hadduu ku taageerayo, xaqiiqatan waxaa muuqataa inaysan dhinacyo badan sida reer galbeedka kale aysan kuu meermeerinin. Dhinaca kale, wargees laga leeyahay China ayaa baahiyey in ciidamada Bakistan ay soo rideen ama ay haleeleen oo ay dhulka la simeen saddex diyaaradood oo ah nuuc casri ah oo ciidamada Hindiya ay isticmaalayeen. Diyaaradahaas macluumaadkooda dhammaystiran ayaa wargees laga leeyahay China uu soo bandhigay. Wargeeskan wuxuu leeyahay diyaaradahani waa nuuc casri ah, waxaana farsameeya Faransiiska, laakiin waxaa isticmaalayey ciidamada Hindiya, taas oo bannaan keentay in Hindiya ay taageero ka heysay reer galbeedka. Sidoo kale Faransiiska oo ka mid dalalka reer galbeedkana uu si weyn u taageerayay ciidamada Hindiya ee dagaal kula jira dowladda Bakistan. Dhinaca kale, xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar qura isbedeshay.
Ninka lagu magacaabo Cabdifataax Asiisi waa madaxweynaha dalka Masar, ayaa kor uu ka degay gudaha dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Waxaana warbaahinta Masar ay qoraysaa in safar shaqo oo deg deg ah oo Cabdifataax Asiisi uu ku gaaray Imaaraadka Carabta. Markaan eegno xiriirka Imaaraadka iyo Masar, sanadihii ugu dambeeyey Imaaraad iyo Masar laysma tuseen oo waxay isku hayeen dab iyo basiin, taasoo ugu wacneed Imaaraadka wuxuu ahaa saaxiib reer galbeedka ah oo Maraykan uu leeyahay, Masarna waxay ahayd saaxiib Jina ay leedahay, taas oo keentay in Masar ay ahayd ay ku xidhneed China, halka Imaaraadka ay ku xidhneed Maraykanka iyo reer galbeedka. Markan waxaa u muuqataa in dib u soo laabanayo xiriirka Imaaraadka iyo sidoo kale Masar. Waxaana muuqataa in Cabdifataax Asiisi uu ka soo goostay dhinaca China, islamarkaana u wareegayo dhinaca reer galbeedka. Waxay qoyaan wargeyso caalami ah, Cabdifataax Asiisi ayaa mar kale ka dalbaday amiirka Imaaraadka Carabta inuu heshiisiiyo isaga iyo dalalka reer galbeedka, islamarkaasna uu qaldamay, taas oo maanta muujinaysaa in China ay weysay mid kamida saaxiibadii waaweynaa ay ku lahayd Bariga Dhexe. Maraykanka iyo China waa mid xifaartama mar walba, waxayna ku loolamaan ganacsiga, saameynta ay ku leeyihiin dalalka kale ee caalamka, taas oo maanta muujisay in Maraykanka mar kale gacanteeda kusoo laabatay mid kamida dalalkii Bariga Dhexe garan kuwooda ugu saameynta badnaa. Halkaas ayaan kusoo goobaynaa macluumaadkan oo ah kuwii caalamka. Waxaad kala socoteen RN Somali TV. Nabadgeliyo.